Aad doonayso web design inaad baratana, adigoo code iyo waxba taaban, waxaa website-ka soo geli doonaa page builder Elementor la dhaho oo tool keliya drag and drop aad soo qaadan karto. Marka qiimo jaban aanu doonayno inaan ku iibino. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ilsar. Ilsar haddii aad ku cusub tahay, waa website waxbarasho laga barto cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka baro luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa digital marketing. Digital marketing waxa uu noqday sanada lagu jiro 2023 iyo 2022 shaqooyinka kor u kacay ee heerarka u sarreeya ee top ka noqday shaqooyinka kale ama fiilasha kale ee la midka ah. Marka waxaan doonayaa, maadaama uu digital marketing uu aada usoo batay oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay aada u xiiseynayso, in aan idina wadaago macluumaad yaro ku saabsan digital marketing. Marka digital marketing waa social media marketing ayuunbu yahay ama internet marketing ayaa uu yahay. Marka saddex qodob ayaan kula wadaagi doonaa. Saddexda qodobna waxay yihiin: waa maxay digital marketing? Sidee ayaad ku baran kartaa? Sidee ayaanad ku noqon kartaa qof digital marketing ah? Marka aad baa maanta lagu baahan yahay, hadday editingki noqoto, hadday video editingki noqoto, hadday graphic designki noqoto, hadday social media ay noqoto, haddii internetka caadiga ahaa ay noqoto. Afartaas qodoba qasab ayaa maanta lagu baahan yahay. Marka waa maxay digital marketing? Digital marketingku haddaba waa aalad aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo loo isticmaalo internetka ama online ahaan loo isticmaalo, oo kaasoo ku saleysan digital ahaan ama digital ahaan, technologiyad ahaan ayuunbaa laga jeedaa, looga jeedaa sida desktopka ama computerka ama mobile phoneka. Marka waxaa jira qaar kale kuwaasoo digital marketing media ah ama platforms ama iyo platforms kale, kuwaas lagu promote gareeyo, in lagu fahmo si in lagu soo saaro adeegyada noocyada kala duwan, hadday noqoto editingkii, hadday noqoto social media. Marka warbaahinta ayaa maanta aada u isticmaasha oo aada ugu baahan, company kastaana waa ugu baahan yahay wax soo saar iyo product leh. Marka tusaale ahaan baan kusoo qaatay, warbaahintuna waxaa ka mid tahay dadyoga ugu baahan aad iyo aad in ay digital marketing ay ku horumariyaan muuqaaladooda iyo productigooga iyo waxyaabaha ay soo saarayaan. Marka digital marketing lagu sheegaya waa social media sida Facebook oo kale, sida noocyada u kala baxo ayuu iminka sawirkan inoo sheegaya. Wuxuuna leeyahay waa types of digital marketing. Marka wuxuu u kala baxaa waa social, waa Facebook, waa serveradii, waa search engine-adii, waa hadday noqoto content marketingkii, hadday noqoto waa email marketing. Everything maanta waxay ku xiran tahay digital marketing. Digital marketingkana waa internetku ku xidhay, waa via marketingkii oo kale, waa mobile marketingkii, way isku xiran yihiin, waa radiogii waa u baahan, waa electronic billboardkii waa u baahan. Marka digital marketingku maanta aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rajeynayaa website-keenana inay soo galaan koorsooyin ku saabsan oo qorshahan ugu jira, maadaama uu muhiim aad u yahay digital marketingka. Marka wixii macluumaada kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa waa numberkan shaashada idinka muuqda. Marka qodobka labaad wuxuu yahay aan doonaya inaan idinla wadaago sidee ayaan ku baran karaa digital marketing. Haddaba sidee ayaad ku baran kartaa? Shan qodob, lix qodob ayaan kugula wadaagaya markaas si aad u barato digital marketing. Marka haddii aad saddexdan barato, waxaan rajeynaya in aad si fiican fahmi doonto digital marketingka. Shan qodobna marka aad lixdaa dhamay, shan qodob oo kale aan kula wadaagi doonaa. Shantaa qodobna waxay yihiin waa sidii aad ku noqon lahayd digital marketing ama qof progress leh ama qof product leh. Marka waxaan sameynaya qodobka koowaad wuxuuna leeyahay waa inaad isdiiwaan gelisaa koorsooyin. Marka waa inaad enroll garaysaa koorsooyin, ama qaar offline ha ahaadaan ama qaar online oo caadi intaad meel tagto aad baranaysid, ama qaar online ku baxa ahaadaan. Waa inaad ku barataa buu kuleeyahay for expert. Waa inaad qof khibrad leh wixii ku noqota markaad baranaysid, wixii moral u haya oo wixii doonaya inuu meel ka gaadho. Waa inaad akhrisaa wuuna leeyahay blogiska kala duwan ee digital marketingka ayuuna leeyahay, oo had iyo jeer aad raaraacdo, isku dayda inaad search fara badan iyo research iyo baxs fara badan aad gasho. Wuxuuna leeyahay waa inaad sameysaa personal, shakhsi ahaantaada waa inaad u sameysaa digital marketing projects kala duwan, kuwaas oo aad kusoo bandhigayso xirfadaada oo kale. Marka dhalinyaraduna maanta aad uma fahansana, oo qof kastoo maanta hadduu shaqaale noqonayo, midda u horeysa la weydiinaya waa Portfolio ma leedahay? Portfolio marka haddaanu qofku lahayn, CV-giisa qayb ka noqonaysa. Marka hadduu portfolio lahayn, waxaa laga yaabaa in shaqada had iyo jeer laga yara joojiyo ama loo yara diido. Marka pages iska samaysta, haddaad website samaysan kartaan, websites iska samaysta portfolio. Marka waa inaad dhegeysataa buu leeyahay podcastiska digital marketingka ayuu ina leeyahay, oo had iyo jeer aniga kuu sheegaya oo project aad gasho, research fara badan oo ku saabsan, waayo wixii access ku noqon maayo, qaban kari maysid, waad baranaysaa bes. Marka wixii waad ilaaweysa, maaha wax niyadaada ku qoran oo aad ku dhalatay. Waa inaad daawataa muuqaalada webinarska oo kale oo ku saabsan xirfadda aad baranayso, kuwaasoo aad ku horumarinayso. Oo had iyo jeerna waxaa wanaagsan inaad luqadda English ku daawato, oo maadaama wadamada galbeedku ay naga yara ilbaxsan yihiin, markaa sidaa ayaa qurux badan inaad ku daawato. Oo Soomaalidina had iyo jeer inay wax ku cunaan mooyaane ama views ku raadsadaan had iyo jeer kuma badna. Marka muuqaalka inta yar ayaan doonaya inaan kula wadaago. Waxa inoo hadhay waa qodobkii saddexaad oo ah shan qodob oo aan kugula wadaagi doono si aad expert ugu noqoto digital marketing. Marka qodobka shanaad, qodobka saddexaad waxauna leeyahay waa sidee ayaan ku noqon karaa digital marketing. Shan qodob haddaba ayaan kugula wadaagaya. Shantaa qodob waxay yihiin shan qodob oo qodobo qodobka kale aanu isku mid aanay ahayn. Marka qodobka koobaad waxaanu leeyahay waa inaad barataa aasaaska marka hore, bilow kasoo bilowda fundamental of digital marketing waa inaad barataa. Waa inaad barataa sidee, wuxuuna leeyahay waa inaad barataa sidee ayaanu isticmaali karaa oo u furan karaa digital marketing toolskiisa noocyadiisa kala duwan. Wuxuuna leeyahay waa inaad dhisataa portfolio. Waa aniga igala soo hadlayay, xaqiiqatan may arkan qoraalkan, horena umaan soo eegin, keliya researchka ayaan kasoo qaatay. Marka waa qodob aad loogu baahan yahay, sababtan kugu sheegaya portfolio. Marka waa inaad samaysataa. Marka digital marketing projects waa inaad samaysaa, waa inaad develop gareysaa digital marketing resume, CV oo kale waa inuu kuu noqdaa digital marketing aad sameynaysa ama page-aada ama website-aada. Waa inaad qaadataa network, waa inaad network ku sameysaa connection ahaan marketing iyo waxyaabahaaga oo dadka aad la wadaagtaa, oo connection fara badan si aad uga hesho, aad markaa aad ugula wadaagi karto oo aad sameyso markaa xidhiidh fara badan. Xidhiidhkaa fara badan wuxuu kaa caawinaya inaad waxaagii ama productgaaga ay dadku arkaan. Marka shantan qodob waa shan qodob oo aad u muhiima oo kaa caawinaya inaad noqoto digital ama aad noqoto digital marketing marka aad barato. Marka digital marketing wuxuu soo hoos galaa graphic design. Graphic design markaa haddii aad doonaysa inaad barato, waxaa website-ka soo geli doona Adobe Photoshop iyo Illustrator. Marka labadaa haddii aad barato, expert ayaad ku noqonaysaa. Marka adiga ayaa raaci doona oo kala dooran doona wadada aad raacayso, ma digital market markaad soo barato Adobe Photoshop iyo Illustrator oo fundamentaliskiya oo aad soo barato. Marka ma waxaad raaci doonta wadada digital marketingka, mise waxaad doonaysaa inaad sii wado web design, aad kusii xigsiiso web design, markaad kusii xigsiisana aad kusii xigsiiso program oo luuqadii korarkiisa usii wado? Labada wado adiga ayaa kala dooran. Adiga doonaysa web design inaad baratana, adigoo code iyo waxba taaban, waxaa website-ka soo geli doonaa page builder Elementor la dhaho oo tool keliya drag and drop aad usoo qaadan karto. Marka qiimo jaban aanu doonayno inaan ku iibino. Waxaan kaa codsanaya intaanad ka bixina subscribe taabato. Haddii wax faalaha noo haysana, qaybta hoose commentiga aad noogu rabto.